Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynugu jawaabi doonaa gabadhan leh waxaa ii yeedhay ninkii qabi jiray habaryartay. Bal arrintu si ay tahay baynu insha Allah marka koowaad aynu du cararaynaa, kadibna waxaynu ku soo urursanaynaa jawaabta. Gabadhani waxay tidhi waxaan la joogay habaryartay oo markaas magaalada degan, waxaana qabay bay tidhi nin hanti fiican haysta oo si fiican habaryartay iyo anigaba ii xanaanayn jiray, si wanaagsan noola dhaqmi jiray. Inantiisoo kalean ahaabay tidhi. Waxaa marka laga yimaado habaryartayda uu qabo iyo guriga uu mas-uulka ka yahay, aniga si gooniya ayuu ii xanaanayn jiray bay tidhi. Weligii il xun iguma eegin, hadal xunna iguma samayn, iguma odhan, sidii ilmo uu dhalay buu ii xanaanayn jiray bay tidhi oo ii daryeeli jiray, carruurtiisaan ka mid ahaa. Weliba waxyaabo fiican ayuu ii samayn jiray bay tidhi, yacnihii inuu ahradkayga iyo waxaan xidhanaya iyo moobilada ugu qaalisan inuu ii iibiyo, oo waxaanu aabbaha ii samayn iyaduna aanay ii samayn jirin buu ii samayn jiray bay tiri, inuu i dhaqaaleeyo haddaan moobil u baahanahay, haddaan maryo u baahanahay, xataa dahab haddaan u baahanahay waa ii iibin jiray bay tiri. Laakiin waxaa dhacday bay tidhi odaygii iyo islaantii ayaa isku dhacay, kadibna wuu furay habaryartay, gurigiina wuu dumay. Habaryartay markaa carruurtii bay qaadatay, meel kale iska degtay, iyadaa waxay haysatay carruurteedii ugu shaqaysa, waxoogaa yaroo biilana wuu siiyaa oo uu carruurta ugu soo diro. Isagu markaa naag kaluu guursaday bay tidhi, oo guri weyn oo uu lahaa buu naagtii kale la galay oo naagtii kaleu gurigii ku qabaa. Markaa waxay tidhi aniga ayuu soo wacay, wuxuu igu yidhi bay tidhi dee haddaanu habaryartaa isku dhacnay, adiga iskumaynaan dhicina, adigu shaqaale ahaan iigu kaalay gurigayga oo kaalay ii shaqee, si fiican baad nugu shaqayn jirtay, markaa waxaagana waan ku siinayaa, dhaqaalahaaga yacnii waxaad ku shaqaynaysana waan ku siinayaa, gurigii shaqaale ahaan u kaalay buu igu yidhi bay tiri. Wanaagyaduu ii samayn jiray ee inuu nin gacan furan ahaa oo aniga ii wanaagsanaa oo lacag gooniya i siin jirayna waan ogaabay tidhi. Arrintii habaryartahay baan kala tashaday bay tidhi, oo aan ku yidhi ninkii aad isfurteen sidaasuu leeyahay, kaale aniga ii shaqee. Anigana xilligan la joogo waxay tidhi habaryartayna uma shaqayn karo, iyadiibaa waxay tidhi wax yar oo faraguudkooda intay carruurta ku celcelinaysa haysata, anna gabadh wax baratay ma yihi ee waxay tidhi qof iminka baadamuuda ahoo bilaa shaqaa baan ahay. Markaa habaryartaybana arrintii u sheegaan ku yidhi bay tidhi xaaladaasaa soo korodhe, maxaan ka yeelaa ninkii? Habaryartay waxay u tidhi u tag una shaqee, anigana sirta ii soo gudbi, yacnii basaasad camal intaad u tagto wixii sirahee meeshaa ka dhaca iyo naagta iyo isagaba meesha inoo joog oo markaas sirta inoo soo gudbi. Arrintaas markaas ninkii inaan u tagana oo aan shaqeeyo oo reerkii aan ka soo shaqaystana waan doonayaa, in markaa aan sirtaa soo gudbiyo oo ninkaa aan soo basaasana ma doonayo, ee maxaad igula talin lahayd bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu talabixinteeda ku soo dhowaanno arrintaas, waxaan kugula talin lahaa inaad irsaaqad kale aad doonato oo meel kale shaqo aad u raadsato. Shaqo basaasnimo lagugu yidhi ku soo dhex sameeyo ninkaa iyo reerkaa dhisan lagugu leeyahay soo basaasoo warka ii keen, ma aha arrin wanaagsan. Sidoo kale gurigii habaryarta ay ka tagtay ee laga furay inaad ka shaqayso inaanu qalbigaa uu ku qaboobayn ama aanad ku qalbi qabowsanayn baan dareemaynaa. Markaas waxaan kugula talin lahaa shaqo kale oo shaqadaas ka fiican oo aanad cidna basaasaynin, culaysna ku fuulaynin inaad doonato. Kolliba guriga laga shaqaynayo si kasta oo uu kuugu wanaagsan yahay ama uu lacag gooniya ku siin jiray, guriga laga shaqeeyo, guryaha laga shaqeeyo dee lacagunbaa lagu wada shaqeeyaa sidan dareemayo.
Ama waa wax isku dhadha uun wuxuu mar haddii guri laga shaqaynaya uunu yahay, si kastoo xataa uu kugu fiican yahay, wax saayida kuma siin kara, inta shaqaalaha la siiyun buu siinaya. Markaa meel kale guryuhu waa iska badan yihiine, meelo kale ama shaqo kaleba doono ayaan ku odhan lahaa. Intaas ayaan kugula talinayaa, inahaasaan kusoo koobayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.